Waa mahadsan tahay. Xaaladda guud ee gobolka, xaaladda aad bay u fiican tahay, wax dhibaataya ma jiraan. Keliya waxaa ka cusub maamulkii stateka dowlad goboleedka Jubbaland ay usoo magacaawday ilaa 5 xubnood ah baa daadejintoodii iyo inaan maamulkii gobolka kasii shaqeynayay oo la xiriirkooda iyo maamulka inaan daadejino howlaheeda la wadaa. Xaaladda amniga ee gobolkana wax dhibaataya kama jiraan. Anigana hadda waxaan ku suganahay degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Xubnaha maamulka gobolka oo dhammaan degmooyinka in ay ka shaqeeyaan howlihii dawladdu ay usoo dirtay in laga daadejiyo baa aniga Baardheere la iisoo diray, Baardheere aan jooga. Xubno kale oo maamul ka tirsanna degmooyin kala duwan oo gobolka joogan, sida Garbaharey oo gudoomiyihii gobolka uu kusugan yahay, Luuq oo gudoomiye ku-xigeenkii amniga siyaasadda uu kusugan yahay, Balaxaawo iyo Doolow oo gudoomiye ku-xigeenkii maaliyadda iyo arrimaha bulshada ay ku sugan yihiin. Marka siyaabahaas kala duwan gobolkii howlihii maamulka oo dhan baa guud ahaan degmooyinka oo dhan ka socdaan. Xaaladana aad iyo aad ay u wanaagsan tahay.
Xubnahan goormee lasoo magacaabay, yaase soo magacaabay?
Xubnaha wakti aan aada u badnayn bay magacaaban yihiin. Waxaana soo magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa soo magacaabay.
Waayahay, maamuladii hore ee halkaasi ku sugnaa ee maamuli jiray degmooyinkaasi aad soo sheegtay ee hadda ku sugan yihiin xubnaha lasoo magacaabay xaggee ku dambeeyaan?
Maamuladu way joogaan, cid walba degmadii ay ku sugnayd ayay ku sugan tahay. Annagana ka dowlad goboleed ahaan iyo ka maamul gobolba, haddii mas-uuliyiinta degmooyinka ku sugan ay diyaar u yihiin in ay la shaqeeyaan maamulka gobolka iyo dowlad goboleedka, inaan hadda bedel lagu sameeyo ma rabno. Waxaanu ka dalbanay in ay nala shaqeeyaan, maamulka gobolka ay soo dhaweeyaan. Guud ahaan degmooyin badan baa soo dhaweeyey sida Garbaharey, Balaxaawo, Luuq, Buurdhuubo, maamulka ay soo dhaweeyeen. Baardheere hadda aan ku suganahayna xalay iyo caawaan joogaa, wadahadal baa noo socdo. Guddoomiyihii meesha sii joogay iyo xubnihiisa waa is aragnay, iyaguna hadda talay ku maqan yihiin. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa sida saxda ah nidaamka dawliga inay wax waliba kusoo dhamayn doonaan. Guud ahaan gobolka oo dhanna waxaan rajeynaynaa bacdama siyaasado kala duwan oo iskhilaafsan ay ka jireen in wakti ay si nabadda ay noogu soo dhamaato, gobolkuna wadada saxda uu kusoo noqdo.
Waxaa leeyahay khilaaf xoogle ayaa Baardheere ka taagan oo u dhexeeya maamuladii lasoo magacaabay ama xubnihii madaxweynaha Jubbaland uu soo magacaabay iyo maamuladii hore ugu sugnaa magaaladaasi.
Walaal, aad baad umahadsan tahay. Xubnaha meesha sii joogay iyo maamulka gobolka oo aniga hadda aan ka joogo wax khilaaf ah haba ha yaraatee ee naga dhexeeya ma jiraan. Waxaanu nahay dad walaalo ah oo isku deegaan ah oo halgan dheer oo khawaarijta gobolkan looga soo saaray ka wada shaqeeyey. Anigu markaan imid guddoomiyaha iyo raggiisii way soo dhaweeyeen, waynu kulanay oo wadahadal dheer baan galnay. Howlaha aniga la iisoo diray oo aan u socdo oo iyaga laga rabo iyo howlahaas oo dhan baan u gudbiyey. Si fiican bay ii qaabileen, wax oo aan isku khilaafnay totally ma jiraan. Amniga degmada ka jiro, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa nabad sugidda iyo booliska ayaan la kulmay. Dhammaan way soo wada dhaweeyeen in ay barnaamijkaas garab istaagayaan, maamulka cusub ee dowlad goboleedka Jubbaland ay soo magacaawdayna ay la shaqaynayaan ay ii caddeeyeen. Taliskooda ciidankana qayb walbo halkan joogto taliskii laga xukumayna awaamiirtaas ay ka qabaan bay ii caddeeyeen. Marka wax dhibaato ah iyo wax isdabamara haba ha yaraatee ma jiraan.
Waxaa leeyahay guddoomiyihii ee degmada Baardheere xaruntii uu ku shaqeyn lahaa ayaa hor istaag lagu sameeyey oo loo diiday.
Walaal, aada umahadsan tahay. Guddoomiyaha xaruntiisa cid ka hor istaagtay ma jirto, xaruntiisuu jooga. Meesha aniga asaga aan ku wada shirnayna waa xaruntiisa oo asaga hadda uu kusugan yahay.
Arrimahaas waa maqlaya maanta dad qorqoraayo, laakiin wax sal iyo raad leh ma ahan. Wax khilaaf ahba ha yaraatee oo meesha ka jiro ama cid is hor istaajisay midna ma jiro. Marka waa warar kutirikuteen ah oo la doonayo dadkan walaalaha ah oo wax dhibaataa aan ka dhex jirin in hadda laga abuuri wey, laakiin wax dhibaataa ma jiraan.
Waaya, kulan ayaad la qaadatay dhammaan laamaha ammaanka gobolka, gaar ahaan kuwa degmada ku sugan. Waxaad u sheegteen inay ka madax banaanaadaan arrimaha siyaasadda.
Arrintaasaan usoo bandhignay, wayna qaateen oo way soo dhaweeyeen. Weliba waxay sii raaciyeen annaga taliskanaga, haddii military uu yahay iyo haddii nabad sugid uu yahay iyo haddii boolis uu yahayba, in ay amar u qabaan in ay la shaqeeyaan maamulka gobolka oo aniga halkan aan ka joogo, iyo tilmaamooyinka ay bixinayaan iyo ammaanka deegaanka in la xaqiijiyo si cadowga khawaarijta ah aysan dulduleele aysan nooga helin. Arrintaasna insha Allahu tacaala meel aada u wanaagsan baan isa dhignay.
Waayahay guddoomiye, degmada Baardheere weerare iyo qarxayaa inta badan ka dhaca. Maxay tahay dabacsanaanta dhanka amniga ka jirta degmadaasi?
Waa mahadsan tahay. Baar Dheere sababta weerarada iyo qaraxyada ay uga dhacayaan waxay daliil u tahay in Baar Dheere meel muhim ay tahay, khawaarijtuna dharbaax weyn looga geystay. Waad garanaysaa cadowga meeshii dharbaaxyo weyn oga dhacdana waxay mar walba isku dayayaan inay ka aarsadaan oo mar walba ay ataagaan. Dadka joogana dad jiljilicsan ma ahana, waa dad la dagaalanka khawaarijta loo tababaray, cashara lama ilaawaana u dhigay. Meesha gaadiidka la gelinayo lagu weerarayona waxaa daliil u ah oo dadku ay ku ogaan karaan in ciidan ahaan iyo weerar kale aan lagu aadi karin oo faa'iido aan laga soo qaadaynin. Sidaa darteed gaari iyo qofkii waday oo marka halaag ah in lala aado ma ogi, tab kaloo lagu aado inaysan jirin bay taasna caddaynaysaa. Insha Allahu tacaala midaasna waa waxaan rajaynaynaa in dadaalo fara badan la sameeyo, ka hortagna laga sameeyo biidnillahi albaari.
Gobolada kale ee dalka waxaa ka bilowday howlgallo ka dhana Al-Shabaab. Gobolka Gedo maxaa ka hortaagan howlgalladaasi?
Walaal, waa mahadsan tahay. Gobolka Gedo wuxuu iska ahaaba gobol mar walba la dagaalanka khawaarijta u diyaarsan oo dagaalkiisa sida gobolada kale oo ay iskaga joogeenba maba ka jooginba, dagaalkooda mar walba u socday, cadowgana dagaalo adag bay la galeen. Waa gobolka la dhihi karo degmooyinkiisa oo dhan waa xor, 7 degmuu ka kooban yahay. Deegaanada degmooyinka dhexeeyana markii wax yar laga saaray intooda badan way isu socdaan oo wadooyinka way u furan yihiin, sida Garbaharey iyo Luuq, Luuq iyo Doolow, Balaxaawe iyo Doolow, Balaxaawe iyo Garbaharey, intoo dhan way isu socdaan. Keliya hadda degmooyin yarba duurarka ay ku dhumaalaysanaan, kuwaasna waa laga saari doonaa. Howlgalkana reer Gedo way u diyaarsan yihiin, waana dad casharadii ay u dhigeen khawaarijta taariikhda galay oo la wada ogsoon yahay waaye. Haddana insha Allahu tacaala khawaarijta waa iska.